أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Munaasibadan oo lagu shaacinayay bilowga tartanka Qur-aanka Kariimka ee musaabaqada Alraxma ee degmooyinka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Maxamuud Cali Berigeeye ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan tartanka Qur-aanka kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, arday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasibadaasi Doctor Mustafa Aw Muuse oo ah mas-uulka isagu loo soo xil saaray qabashada munaasibadaasi.
Musaabaqadtan iyo say usoo socotay kolley saynu wada ogsoonnahay, waxaanu bilownay 3 sano ka hor, sanadkii saddexaad bay gashay iminka, ama 2 sano ka hor baan oran karaa. Maxay tahay ujeedadu? Waxay ahayd aanu ka leenahay kadib markaynu aragnay xaggii Qur-aanka in gobolka Sanaag uu ka hooseeyo, ayaa dad badan oo ahlu khayr wax is weydiiyeen sidee kor lagu qaadi karaa. Waxaa ka mid ahay siyaabo badan baa lasla soo qaaday. Waxaa ka mid noqotay in la qabto musaabaqooyin arday la dhiirigeliyo. Waxaa ka qayb gelaya arday dhalinyaro ah oo aada u badan oo guud ahaan isku gaadhaya 106 arday oo kala duwan oo ku tartamaya mustawayaasha kala duwan ee musaabaqada. Haddii aan ka bilaabo 30-ka, 30-ka waxaa ku tartamaya lix arday baa ku tartamaya. 15-ka waxaa ku tartamaya 30 arday. Waxaa soo hadhay lix shantii jis ay ku tartamayaan 70 arday. Marka intaa la isu geeyo waxay noqonayaan 106 arday oo noqonayaan insha Allahu tacaala, oo hablo iyo wiilalba leh.
Raacda aad bay u mahadsan yihiin mashaayiikhda soo qabanqaabisay iyo dadka kale oo waayeelka ka howlgalay hawshan Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka. Wax la qabto oo aan garanayo oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo lagu tartamo oo la tixgeliyo oo Qur-aanka ka weyn garan maayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo furay munaasibada tartanka Qur-aanka Kariimka ee la qabto sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan.
Culimada macalimiinta ka soo shaqaysay musaabaqadan ee soo bilowday saddexdii sano, sanadkii saddexaad marayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigooda iyo dembigii waalidiintoodna Ilaahay inuu ku dhaafo Ilahay ka barya. Waalidiinta ubadka dhalay ee ku dadaalay ee dabada ka wada ee juhdigaa geliyeyna sidoo kale Ilaah waxaynu weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo. Ardayda waxaan leenahay kuwii loo aayo Allah idinka dhigo, kuwii Qur-aanku ku daxo oo ku dureero oo ku camal fala oo ku anfaca waalidkooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba Allah idinka yeelo. Waxaynu odhan karnaa waa duco. Waxaan rajaynayaa sanadba sanad ka dambeeya inaynu ka soo rayno oo insha Allahu sare u qaadno biidnillaah, oo sanadka dambe intay kasii bataan aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Laakiin juhdigu wuxuu ku xidhan yahay innaga, macalimiinta, waalidiinta ayuu ku xidhan yahay iyo ardaydaba. Waxaan rajaynayaa halka maanta lixdu ka tartamayso 30-ka Qur-aanka ah, insha Allahu waxay gaari doonaan boqolaal biidnillah. Markii Qur-aanku inoo soo kordhona khayrku waa inoo soo kordhaya, laba daaroodna waa ku liibaanaynaa, taifka iyo taakhiraba. Raggaa diinta gacanta ku haya aad baanu ugu ducaynaynaa, innaguna waa inaynu juhdiga la dhinac taagnaanaa, waxaynu qaban karno aynaan waxba kala harin hadday nahay waalidiinta.
Ardayna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa khayr qaba oo diintu degto oo diinta ina ku anfaca, naftoodana ku anfaca. Saas intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Tartanka Qur-aanka Kariimka Sanaag ayaa waxaa lagu gobolka Sanaag ee lagu qabto magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu galay sanadkii saddexaad, waxaana inta badan ka qayb qaata qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Goof iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi.